Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilah, haddii aad muuqaalkan haleeshay, waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu khayr kula doonay oo wax khayr ah un aad ka faa-iidi doonto biidnillaah. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahayd ba aan isku dhiirigelino oon isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdulilah, Ilaahu adigaan kugu mahadino, kugu shukrinay, na siiyey nimcooyin aada iyo aada u fara badan aan lasoo tirakoobi karin. Intaan haysanin na sii, intii walaal ay xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiya caafimaad taama, intii kurbaysan kurbada Allah ka fiido. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, maanta waxaan ka hadli doonaa istikfaarta iyo qisas mucjisooyin ah oo lagu arkay, si ay u noqoto dhiirigelin oo walaalaha ay dhiirigelin ugu noqoto oo ugu dadaalaan una ogaadaan qiimaha ay leedahay istikfaarta. Allah subxaanahu watacaala isagoo ka hadlayo istikfaarta wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: "Wastakfir illaaha ina Allaha kaana ghafuuran raxiima." Sidoo kale Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Aayado Qur-aan oo aada iyo aada u fara badan ayuu Alle subxaanahu watacaala kaga hadlay fadliga iyo qiimaha ay leedahay istikfaarta. Qof walba oo bini aadam ah waa uu khaldamaa, laakiin halka shay oo uu khaladka iskaga dhaqi karo ayaa ah inuu istikfaar sameeyo. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhani waxay tiri: "Waxaa in muddo ah raadin jiray shaqo, waan qoostay. Markii dambo waxaan is idhi malaha kuuma qorno inaad shaqayso." Dhalinyarada waxbaratay aad ayay ugu adag tahay inay shaqo helaan, ilaa maa qaar dad qaraabadooda ay geeyaan ama asxaab lagu geeyo. Inta kale dhalinyarada aad ayay ugu adag tahay. Waxay tiri: "Markii aan jaamacadda dhameynayay aad ayaan u faraxsanaa, weliba sanadkii dambe waan dhararayay jaamacadda intay ii dhammaato oon shahaado helo. Waxaan u malaynayay haddii jaamacadda saas loo dhameeyo in shaqo la helayo, laakiin nasiib xumo, meel walba haddii aan tagay, albaab walba haddii aan istaagay, waxaan waayay shaqo. Dhowr sano ayaan sidaa ahaa. Markii dambe waan iska quustay shaqo iyo raadinteediiba waan iska dhaafay, guriga ayaan iska joogi jiray. Waxaan aad iyo aad u laasimay istikfaarta. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisan jiray inuu ii dambi dhaafo, shaqana uu ii fududeeyo. Guriga ayaan iska joogi jiray," ayay tiri. Muddo koobanba lagama joogin ilaa shaqo fudud oo aanan filaynin ayuu Alle subxaanahu watacaala ii sahlay oo iigu imaatay albaabkayga. Alxamdulilaah, ayay tiri, sidaas ayaan ku shaqo bilaabay. Aniga awood malihi, Ilaahay ayaa i waafajiyey, alxamdulilaah. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Waxay tiri: "Waxaan ahaa gabar dhowrsan oo sharaf leh, waan shaqayn jiray," ayay tiri. "Meel ayaan ka shaqayn jiray oo meelaha gaarka loo leeyahay ah oo shakhsiyaad ay leeyihiin." Waxay tiri: "Waxaa aada ii dhibay oo mar walba xumaan iyo edabdarro ila soo doonta ninka shirkadda iska leh." Waxay tiri: "Wuxuu ahaa maamulaha guud ee shirkadda iyo ninka shirkadda iska leh. Qofkii asaga uu go-aansadana meeshaas kama sii shaqaynaynin." Waxay tiri: "Wuu ii dhibay ninkaas, waa uu idaba dhigtay, anigana aad ayaan u dhibsan jiray. Markii dambe waxaan go-aansaday shaqadiisa inaan isaga tago, waayo aniga cirdigayga iyo sharafkayga ayuu mar walba rabaa, wuxuuna rabaa xumaan in aan la sameeyo, maadaama uu rabo inuu iiga faa-iideysto inuu shirkadaas madax u yahay." Waxay tiri: "Ilaahay unbaa ila ogay, aniga shaqo kale meel kuma ogeyn, meel kaleo aan aadana ma haysanin, laakiin marnaba arrintaas waxaan ogolaan kara maahayn. Istiqaaladiisa ayaan u dhiibay," ayay tiri, "waana ka tegay shaqadii anigoo aad iyo aad u murugaysan, anigoo dareemayo in aan gacanteyda ku gooyay, yacni dhaqaalihii soo geli lahaa, dhaqaalo meel iga soo geli lahaa anoo ujeeda ayaan gacanteyda ku gooyay," ayay tiri. "Warqadiina waan iska siiyey, guriga ayaan imaaday, waxaan iska akhrin jiray istikfaar ayaan aada iyo aada u akhrin jiray," ayay tiri. "Wax gooni ah ma akhrin jirin, tiro gooni ah ma akhrin jirin, laakiin maalinkii oo dhan carabkeyga waxaan ku akhrin jiray astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh." Shirkadaas.
Aan ka shaqeyn jiray waxay ahayd shirkad gaar loo leeyahay. Ninkii maamulaha ahaa markii aan isfahmi weyno oo mar walba wax xumaan uu ila soo aadayo, ayaan go'aansaday shaqadiisiiba inaan uga tago. Shaqo kale meel kuma ogeyn, waxba iima diyaarsaneyn, meel kale aan aada ma lahayn, laakiin Ilaahay ayaan lahaa. Istikfaartii ayaan ku celceliyay, ayay tiri. Maalintii in gooni ama akhrin jirin, laakiin maalinkii oo idil saan jaanis u haayo afka kama daan jirin, ayay tiri, oo carabkayga kama angegi jirin akhrinta istikfaarta. Astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh ayaan ku celcelin jiray. Wallaahi, waxay tiri, 3 bil oo keliya markii ay kasoo wareegatay, waxaan shaqo ka helay meel ay dowlad leedahay oo meel weyn ah oo qof gooni ah adiga awood iyo wax uu kuu sheegan karin, oo maasha Allah dhaqaalana tii hore ka badan ayaan helay, ayay tiri. Oo ninka meeshana loogu dhiibay ee maamulaha ahna nin aad iyo aad u wanaagsan oo diin iyo akhlaaq lehba uu yahay. Alxamdulilaah, ayay tiri. Shalay markaan meesha ka tagayay, meeshii hore, shaqadii hore, waan murugeysnaa, Ilaahay dartiis ayaan uga tagay. Istikfaartii ayaan la imaaday oon akhristay. 3 bil gudahoodna shaqadii shaqo ka fiican oo shaqo dowladeed ah oo qofna kaa xigin, sidoo kale mushaarka uu ka badan yahay, ninka meesha madaxda nooga ahna wuxuu noqday nin aad iyo aad u fiican oo ahludiin ah. Alxamdulilaah, ayay tiri. Ilaahay awoodiisa iyo akhrintii aan akhriyay istikfaarta iyo shaqadii hore aan uga tagay Ilaahay dartiis ayaan ku helay. Qisadeena ugu dambeysa ee maanta, qisadan waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhani waxay tidhi, waxaa dhacday marar badan in la isoo doonto, laakiin qof walba uu isoo doonto inuu guurkayga ka noqdo. Waxay tiri, wiil ayaa isoo doonanaya. Wiilka aniga ma soo qasbin, aniga ma keenin marka hore, asaga asaa ii jeedo oo igu qanacsan ayuu isoo doontay. Laakiin markuu isoo doonto ee la isiiyo, guurka intaa la gaarinba wiil walba waa uu ka laabanayaa. Waxay tiri, aniga meel ma la-ayn, waxna igama khaldanay, alxamdulilaah, waxaan ahaa gabar dhammaystiran, akhlaaq iyo diin intaba leh. Waan yaaba, ayay tiri. Markii dambo khadka ayaan galay, waxaan ogaaday istikfaarta iyo qiimaha ay leedahay, iyo sidoo kale Suuratulbaqara dadka sheekeynaya qisooyinka ayaan dhageystay, ayay tiri. Waxaan bilaabay anigana inaan akhriyo istikfaarta iyo qaar ka mid ah aayadaha Suuratulbaqara maalin kasto. Muddo kooban kadib, habeen habeenada ka mid ah, anigoo seexday ayaa waxaan ku riyooday yaanyuur, yaanyuurtaasoo agteyda ka qaylinayso, waxayna ileedahay, wax walboo sixir ahaa wuu baxay, wax walboo sixir ahaa wuu baxay. Waan yaabay, ayay tiri. Aniga hurdadii ayaan kasoo kacay, meelaha ayaan fiifiiriyey, dhinaca kale ayaan u seexday, adkaar ayaan akhristay. Subaxii markii aan soo kacayba, waxay tiri, waxaa gurigeena imaaday oo na soo doontay wiil. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil aan qaraabanahay oo aad iyo aad u fiican. Sidii ayaa la igu siiyey, ayay tiri. Guurkeenii ayaa dhacay, alxamdulilaah. Sidaa ayuu guurkayga ku dhacay. Halka awal nin walba markuu isoo doonto waa uu laaban jiray, wuxuuna dhihi jiray, maya walaalay, waa mahadsan tahay, guurkaaga waan ka laabtay, guur diyaaru ma ihi. Waan yaabana, ayay tiri. Habeenkii aan ku riyooday yaanyuurtaas kadibna, Ilaahay subxaanahu watacaala isla subaxiiba faraj ayuu ii keenay, oo wiilaan qaraabanahay oo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa isoo doontay, waa uuna i guursaday, alxamdulilaah. Waxay leedahay gabadhan, istikfaarta iyo Suuratulbaqara waa mucjiso, mucjiso wax walba lagu helo waaye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu nagu laasimo oo noo fududeeyo inta ay ku culus tahay oo walaal ah. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u fududeeyo istikfaarta iyo aqrinta Qur-aanka, gaar ahaan Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa iyadana suurad aad iyo aad u qiimo badan, waa suurad buriso sixirka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicu minha albadala. Waa suurad baraka leh, waa suurad aysan awoodin dadka saaxiriinta ah inay dhibaateeyaan qofkii akhristo. Waa suurad gaashaan ah, waa suurad awood badan. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu inoogu egyahay. Muuqaalka like saara si walaalo badan u gaaro. Qaybta hoose commentigana saliga xabiibkeena Maxamed kusoo qoraa. Wasalaamu calaykum.